Dhaawaca tiro xildhibaano ah iyo mas-uuliyiin kale, saraakiil iyo wariyayaal ayaa lasoo warinayaa kadib laba qarax oo muddo isugu dhow ka dhacay hoteelka SYL ee saaran ama u dhow iridka laga galo madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxa hore ama si guudba qaraxyada xogaha aan ka helayno waxa ay sheegayaan in midka hore uu ka dhacay albaabka ama bannaanka hoteelka SYL oo uu ahaa gaari lagu soo ama gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasi oo hoteelka derbigiisa dhinaca iridka xigta lagu dhuftay, waana laamiga mara wadada Sayidka ilaa iyo sidoo kale Taallada Daljirka Daahsoon ee hormarta madaxtooyada Soomaaliya. Hoteelkuna waxa uu ka mid yahay dhismayaasha ugu dhow ee iridka madaxtooyada Soomaaliya saaran. Muddo kadib waxaa la wariyey in koox hubaysan ay gudaha u galeen gudaha hoteelka SYL, iyagoona rasaas halkaasi ka bilaabay. Lama soo warin oo xaqiijin uma hayno dad ay halkaasi qaab toogasho ah ugu dileen, waxaana la xaqiijiyey in dableyda gudaha gashay ay hoteelka in muddo ah ka dagaalamayeen. Qaabka ay hoteelka dableydaasi u galeen warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Kuwa waxa ay sheegayaan markii qaraxa uu dhacay inay derbiga ka boodeen, halka qaar kalena ay leeyihiin gaari meesha gudaha galay ayaa jira oo ciidanka ama kuwa dadka hubaysan, kooxda hubaysan ay ka degeen. Muddo kadib dadka qaar ee hoteelka ku sugnaa ayuu Ilaahay u fududeeyey inay iyagoo nabad qaba ka badbaadaan weerarka oo ay ka baxaan, kuwaasi oo aan la hadalnay, Ilaahay ku mahadsanna uu ka badbaadiyey. Waxaase jira dad la xaqiijiyey in qaarkood ay ku dhaawacmeen, qaarna la baadigoobayo oo markii hore gudaha hoteelka ku sugnaa. In muddo ah kadib, waa markii qiyaastii ilaa 40 daqiiqo ay kasoo wareegatay markii uu dhacay qaraxii koowaad ee dableyda hubaysanna ay gudaha hoteelka galeen, ayaa waxaa dhacay qarax kale oo labaad, kaasi oo gudaha hoteelka ka dhacay. Xogta qaraxani labaad laga helaya waxa ay tahay in gudaha hoteelka uu ka dhacay, waxaana wararka ugu badan ee aan helaya ay sheegayaan in gaari gudaha hoteelka yaalay uu qarxay. Lama xaqiijin karo in gaariga uu yahay mid hore hoteelka ugu jiray oo waxa qarxa lagu xidhay ee in gaariga qaraxa ku diyaarsanaa oo gudaha hoteelka la geliyey markii dableyda ay gudaha hoteelka weerarka ku gelayeen. Waxaana dadka dhaawacmay ka mid ah taliyaha ciidanka Haramcad Fanax oo ka mid ah saraakiishii ammaanka ee durba halkaasi gaaray markii weerarka uu dhacay. Hoteelka waa hoteelka SYL ee Muqdisho ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee lagu karkariya siyaasadda Soomaaliya, aadna ugu dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya. Warar badan oo aan helayo siyaabo kala gedisan ay u sheegayaan shirarkii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay. Dadka qaar waxay ii sheegeen in saacadii lasoo dhaafay halkaasi uu ka dhacay shir ay lahaayeen beesha degta gobolka Hiiraan ee Xawaadle, kaasi oo looga hadlayay arrimaha gobolka oo qalalaasa ay kasoo cusboonaadeen saacadihii ugu dambeeyey. Sidaasi si lamid ah, tiro xildhibaano iyo siyaasiyiin kale ayaa lahaa kulamo looga hadlayay arrimaha wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale khilaafyada siyaasadeed ee siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dowladda ee muddooyinkii u dambeeyey isa soo taraya. Jawigu Muqdisho caawa waxa uu muuqdaa mid qasan marka loo fiiriyo welwelka amni ee ka taagan, waxaana durba su-aalo laga keenaya sida weerar noocan oo kale ah loogu soo geli karo hoteelka SYL ee kaabiga ku haya madaxtooyada Soomaaliya. Qofka muwaadinka ah lugta marka uu ku marayo ciidamo badan iyo sidoo kale waa askar badan iyo checkpointiyo ayuu marayaa, iska daa qofka baabuurka wata eh. Xitaa shaqaalaha dowladda intooda badan way ku adag tahay inay gaadiidkooda ku maraan oo ay dhikaarkooda laga aqbalo baraha control ee Sayidka iyo sidoo kale dhanka iyo Taallada Daljirka Daahsoon. Waxay su-aasha ugu badan dultaagan tahay hay-adaha amniga, gaar ahaan ciidamada ilaaliya madaxtooyada oo ah kuwa mas-uulka ka ah halka qaraxa uu ka dhacay ee hoteelka SYL, waayo checkpointiyada askarta madaxtooyada Soomaaliya ee kofi casta loo yaqaan ayaa inta la og yahay mas-uulka ah oo askartoodu ay joogaan. Dhinaca kale, hoteelka hadda wararkii ugu dambeeyey saraakiisha amnigu waxay sheegeen in weerarka lasoo afjaray, inkastoo mararka qaar la maqlayo rasaas teelteel ah oo dhacaysa. Waxaana dhinaca kale jirta in dadka lasoo badbaadiyey iyo kuwa waqtigii hore ka baxayba ay tilmaamayeen qalqalka ama tirada qaraxyada dhacay, xaaladdu siday u adkeed iyo Ilaahay siduu xaaladda u fududeeyey inay tahay Wax Ilaahay looga mahad celiyo. Inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, dhaawacna Ilaahay ha u boogadhayo.